Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo gudbinayno waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Haddaba qodobada ayn idinla socodsiinayo waxaa ka mid a ciidanka qaranka codsi ka yimi, codsigaas oo loo gudbinayo ciddii ay khusayso, xukuumadda iyo taliyaha ciidanka militariga Nimcaha Yuusuf Gaaxnuug, xeer ilaalintiisa iyo wixii ku saabsan. Haddaba codsigaas wuxuu ka turjumayaa ciidamadii madaniga ahaa ee ciidanka qaranka laga dhigay ee Gorayacawl ku jiray. Dadku badidood waxay hadal hayeen afar nin oo halkaa ku dhintay iyo kuwo dhaawacmay, balse waxaa jira kuwo xidhxidhan oo dembigooda ku xidhxidhan, dee dembi la'aan laguma xidhxidhin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno magacyadooda: Cabdixaafid Maxamed Carab, Mustafe Xamse Siciid, Cabdifataax Iimaan Askar, Cabdikhalaq Aadam Jaamac, Maxamed Cumar Xasan. Shantaa nin weeyaan shanta nin ee fiidiyowga ay duubayeen markii Gorayacawl loo qaadayay, ee Gorayacawl laga qaadayey intaan la qaadinba, ee khalalaasaha ka dhacay dhinacan iyo Saylac la doonayay inay ammaanka xuduudaha sugaan. Muuqaalkaa yare ay duubeen shantaa nin horta waa ku xidhan yihiin, waana xukun sugay imika. Horena maxkamadda waa loo geeyey, xeerka lagu qaaday iyo arrimahaasina kolley ciddii iminka ku hawlan baa ogaan karta. War sheergareeya barnaamijka oo ciddii ay cafiska aynu uga raadinayno o dhan u geeya ilaa madaxweynaha. Cafis in loo fidiyo baynu inagu raadin karnaa, laakiin sharciga ciidanka qaranka shaqo kuma lihin dee. Dhallinyarada dembigooda iyo inta aynaan gudagelin arrimahooda, Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah raggii qarameeyey raggan, kana tirsanaa ciidankii hore ee qaranka ilaa iyo waktigii jabhadaha SNM ay soo xarootay, codsigaa wuxuu ka codsanayaa taliyaha ciidanka qaranka nin dhibooya oo dhiishi bilin lagu xukumay. Dee waxa weeye arrimaha ciidanka qaranka u yaallay Nimcaha Yuusuf Gaaxnuug la doonayo inuu fududeeyo arrimahaasoo laga yaabay in aanay madaxda ciidanka qaranku inta badan ogeynba dhallinyaradii Gorayacawl ku xidhnayd wixii dhindhintay mooyaane wixii kale inay qayb ka mid ah xidhanta. Dhallinyarada horta maxkamad baa la geeyey, waana laga soo celiyey, rumaan baa loo diray, hadeerna waa xukun sugay. Haddaba codsiga Cabdilaahi Maxamed Rooble marka aynu daawanno, waxaynu Cabdilaahi Maxamed Rooble laftigiisa iyo ciidanka qaranka halka ugu jiro iyaynu eegaynaa. Idinkuna sheergareeya oo ciddii lala rabo gaadhsiiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Rooble, naanaystaydu waa Abwaangabay Xariir. Waxaan salaan u dirayaa dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudo meel kastay ku sugan yihiin, dowlad iyo shicib. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan boqortooyo. Waa 2025, bisha 12aad 12keedii, waa maalinimo Jimco ah. Waxaan halkan codsi uga soo jeedinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan militariga, dhammaan saraakiisha iyo jananka. Codsi naxariis leh ayaan halkan uga soo jeedinayaa. Ugu horrayn waxaan si gaara codsigaygaasi ugu socdaa jananka ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Cismaan Gaxnuug. Anigoo ah Abwaangabay Xariir, mudane Nimcaan Cismaan Gaaxnuug, waxaan kaa codsanayaa ragga ku xidhan xabsiga Birjeex ee shanta askariya ee dhibooga ah ee ka mid ahaa maalintii dhaweyd ciidankii dhibaatadii halkaa ka dhacday ku dhintay ka mid ahaa, ee xeryaha tababarka ugu jira koorsooyinka inay ku qaataan, ee laga qarameeyey deegaanada bari, gaar ahaan deegaanka Qorlugud, gobolka Togdheer. Taliya, inay xorriyaddoodii helaan oo aad u eegto dhallinyaranimadooda, oo aad u eegto dhiboonnimadooda, oo aad u eegto inaanay awaamirtii ciidan iyo shibiliinkii ciidan u dhammaystirmin, oo sidaan warka ku hayo ku dhacay kilib khalada oo ay duubeen.
Runtiina wareegta aa ku joojinaysaan aa ka soo saarteen. Mudane Nimcaane Cismaan Gaaxnuug, waxaan kaa codsanayaa raggaa inaad si naxariis leh oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyad leh arrinkooda hoos ugu eegto oo xorriyaddoodii dib ugu soo celiso oo u eegto xaaladda maanta taagan oo u eegto da'da ay joogaan oo u eegto markii duruufihii ugu cuslaa ay Somaliland soo wajaheen siday isugu xilqaameen difaaca qaranka iyo kaalintay ka galeen, markii dambena u hoggaansamay awaamirtii dawladdu soo jeedisay ee aa ula timaadeen ee lagu qarameeyey. Hadday tahay madax dhaqameedka beelaha ay ka soo jeedaan iyo hadday tahay xubnaha kaga jira dowladdan maanta joogta Somaliland iyo haddii ay tahay kuwa ku matela siyaasadda iyo haddii ay tahay qaybaha ka jooga golayaasha, cid kale oo maanta xil ka saaran yahay oo wakhti ku bixinaysa oo aan adiga ahayn ma jirto. Dhammaan waxay wada garanaya saraakiisha militariga Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigaan geliyey ciidanka qaranka Somaliland warkiisa iyo wanaaggiisa iyo waxtarkiisa wakhtigaan geliyey, anigoo ah Abwaan Gabay Xariir, kuwa ugu hantida badan Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad iyo shicib kay doonayaan ha noqday. Ma jiro qof Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo ciidanka qaranka geliyey wakhtiga intaa leeg ama garab istaagga intaa leeg, hadday tahay qoysaskii agoomoobay iyo hadday tahay kuwii cusbitaallada la soo dhigayey soo dhaawacmay iyo hadday tahay kuwii baarlayska noqday iyo hadday tahay kuwii jiidaha ku sugnaa ee cadowga difaacayey. Kaalintan u galay, hadday noqoto gacanta iyo hadday noqoto gargaarka, dhammaan waxaa garanaya saraakiisha militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ninka meeqaamkaale ah oo aan derajo iyo mushahar midna ku qaadan halganka aan ugu jiray Jamhuuriyadda Somaliland ilaa 88-kii ilaa 2025-ka oo maanta aynu joogno, anigoo ah welina ugu heelan dalkayga iyo dadkayga inaan weedh iyo waxtar iyo waanaba ku difaaco, waxaan codsigaa u dirayaa militariga Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, jananka. Waxaana aan si naxariis leh kaaga rajaynayaa inaad si dhaqsa ah raggaa xorriyaddoodii ugu soo celiso oo ay ikhtiyaarkoodii u helaan difaacoodii qaranka iyo halkii kaalintii ay Somaliland ugu jireen halkii ka laba jibaaraan. Waa in loo eego dhallinyaranimadooda, waa in loo eego kiiska ay ku dhaceen oo masala basiida, waa in loo eego inaanay xeerarkii ciidannimo u dhammaystirmin, waa in loo eego dhiboonnimada ay sababtu tahay. Arday haddii la yidhaahdo jaamacad bare ka noqo, wax badan baa isqardhaafaya. Kiliibkaygaasi wuxuu daaran yahay codsiga aan u jeedinayo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saraakiisha aan tilmaamay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda Somaliland iyo aradka Somalilandba inuu ku tallaabsado intifaac wanaagsan iyo aayatiin fiican. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Bal haddaba Cabdilaahi Maxamed Rooble tacabkan uu sheegaya ciidanka qaranka ka galay muxuu yahay? Horta halkan ila daawo waqtigii Oog ciidanku soo gaadhay.
Muwaadin Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah muwaadin Somalilander oo u taagan taageerada iyo garab istaagga ciidanka qaranka Somaliland ayaa markii toddobaad deeq ballaadhan gaadhsiiyey ciidanka qaranka Somaliland taliskiisa Oog. Deeqdani ayaa markii ay gaadhay taliska ciidanka qaranka ee Oog waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdilaahi Maxamed Rooble, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaanu wareejinaynaa taakula dhan lacagta gashay 10,000 oo dollar oo soo gaadhay taliskii guud ee Oog. Waxaanu rajaynayaa ciidankeenna adduunyada guudkeeda iyo Ilaahay agtiisaba guul. Waxaanu rajaynayaa cisi iyo sharaf. Waxaanu rajaynayaa inay shacabkoodu isgarab taagaan. Ma noqon doonto taakuladii ugu horraysay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi Maxamed Rooble, sidaasaan ciidankii iyo saraakiishiiba ku soo gaadhsiiyey. Waxaan ahay nin shiciba oo xoogmaala. Waxaan u hagar baxay sidaan qarankayga isu garab taagi lahaa ama wuxuun u tari lahaa. Waxaannu si hagar la'aana u gaadhsiin doonnaa taakulo kasta oo aan nagu soo sintaan. Waxaynu naf iyo maalba u huri.
Waayahay, ka gayoon mayna haddii taariikhaha aynu sii dabagallo Cabdilaahi Maxamed Rooble iyo ciidanka qaranka oo uu ku soo biiray ilaa iyo wakhtigii jabhadda.
Ayla tahay kolley inuu yahay raggii jabhaddii SNM ciidanka ahaa ee la soo galay. Halkaa haddii aanu kaga nimaadno, innagu codsigaasun baynu gudbinaynaa, wax faahfaahin oo kale looma baahnaa. Ciidanka qaranku markuu dembiile yahay wuu xidhmi karaa. Way jiraan kuwo khaldamay oo ciidanka qaranka oo maantana Somaliland dhex jooga, kuwo haddadan iyagoo direyska sita ka baxay oo beel ahaan uga baxay. Waxa weeye marna masaalixada la taagan yahay, marna xeerka iyo sharciga la taagan yahay. Sida runtii nimankani horta xeerka iyo sharciga waxaa isweydiinaya ciddii maanta mas-uuliyaddooda haysa oo ah mas-uuliyiinta ciidanka qaranka. Mar waa dhibo oo xeerka dhiish bilinku sheegayay ay u qabanaya, dee iyagaa iswaafajinaya xeerka ciidanka qaranka. Dhallinyaradana waa dhalinyaro ciyaala, sidaad halkan sawiradooda ka arkiseen, waa dhalinyaro caruura. Si kastaba ha ahaatee, ciidankaasi codsigiisii waanu gudbinay, idinkuna sheergareeya. Dhallinyarada haddaba waxaa lagu xidhxidhay, kuwa ka dambeeyana aan uga digaynaa. Hore waxaynu u aragnay ciidanka qaranka sidii uu ciidan qaran u ahaa in ay noqotay dirayskii ciidanka qaranku fasaqmay, nidaamkii ciidanka qaranku fasaqmay, cid waliba dirayskoodii iska gashatay. Hablaha yarare TikToka lagu soo qarxiyay, dirayskiiba TikTok loo isticmaalay, meel walba ina yarbaa afar dirays ag taagan yihiin. Haddaba waynu ka gudubnay waqtigaa, jabhadihii waa la ciidameeyey oo ciidamaa laga dhigay. Marka aad wax duubaysa ee dirays sidato waad ka duwan tahay marka aad bannaankaa wax ka duubanayso. Sababtu tahay teetalkii iyo sharaftii Somaliland baad madaxa ku sidataa. Waxaan uga digayaa dhallinyarada kale ee maxaa sheegaayey wax duubduubta ee diraysyada sidata. Dirayska haddii uu bilaash u qaato aanu ciidan ahayn iyo haddii uu ciidanka ka tirsan yahayba, dirayska ciidanka qaranku ma aha wax TikTok lala yimaado. Ta labaad waxa weeye, haddii TikTok aad timaado oo waxa doonto ka dhexdo ama sidii waqtiyadii hore u hadasho, ogowa sharciga ciidanka qaranku ku qabanaya. Ha ku qabta ee sharciga ciidanka qaranku wuxuu jidaynayaa ummadda aad u shaqaynayso in aad isku mid u ahaato, kanaad caayaysa iyo kan kale. Dhalinyaradu dee waxaasoo dhan ma fahansana, kan aad ku socoto ee caayayso iyo kan kale. Anu waxaan u arkaa kulley nimankan iminka la xidhxidhay reer Somaliland qayb ka mid oo ay dee ciidankii qaranka labadaba u yihiin, inay kuwana wax ka sheegeen, kuwana wax u sheegeen. Haddaba waxa weeye, marka loo eego da'da ay jiraan, marka loo eego dhiboonimadooda, annaga laftigeega waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ciidanka qaranka dhammaantood in dhallinyarada loo fidiyo cafis. Sababtu tahay cafisku waa waxa keliya ee masaalixadu ku jirto. Qaabkii ciidan qaran loola dhaqmi jiray haddii loola dhaqmana, dee wixii lagu qabtaa waa dembi. Wixii sharciga la horgeeyey, wixii lagu jideeyey ee caddayntiisa wata ee duubisa waa jid weeyaan. Barnaamijkan waxaynu kusoo koobaynaa halkaa aynu taagannahay. Ciidankaa qarankana idinkuna nala codsada oo maanta dhallinyaradii rajada badan qabtay ee jabhadaha laga soo xareeyey, marka la yahay intaa xukun baa lagu riday. Xagga dee inagu shacab ahaan waxaynu u aragnaa kolley, maxaa sheegay, cadaadis dhalinyaro ku yimi, laakiin waxa weeye waxa xeerka ciidanka qaranka la yahaa isagoo wax qoran oo qofkani markuu ciidanka noqday buu aqbalayba. Laakiin waxaynu xaq u leenahay inaynu codsanno dhalinyarada in loo khafiifiyo dembigaa ay gashay, kuwa kalena aanu uga digno. Halkan aanu uga sheegnay waanaanu u sheegi doonaa nin diraysita oo meel wax ka soo duubaya, xataa hadduu dagaal ku jiro, waxaa mamnuucay dee jananka ciidanka qaranka. Annagu maanaa mamnuucine, laakiin sharafba maaha sideedaba. Wartan iyo kulanti dambe waan idin salaamayaa. Ciidanka qarankuna ha noolaado. Nimcaan Yaasif Gaaxnuugna codsigaa waxaan rajaynaynaa inuu naga aqbalo. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe.